Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha sare u qaado caafimaadka wadnaha ayaan kaga hadli doonaa, insha Allah. Inta aan u gudagelin muuqaalka, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saartaan, videogana like garaysaan, insha Allah. Wadnaha waa mid ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee jirka, wuxuuna ka shaqeeyaa inuu dhiigga gaarsiiyo jirka oo idil. Sidoo kale wuxuu jirka gaarsiiyaa nafaqada iyo oksijiinka. Haddaba muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha sare u qaado caafimaadka wadnaha. Qodobka ugu horeeya ee muuqaalkeena wuxuu noqonayaa in aad ka fogaato isticmaalka saliidda loo yaqaano trans fat, saliidaha loo yaqaano. Inta badan saliiddan waxaa laga helaa cunooyin fara badan, gaar ahaan cunooyinka la dubo. Cunooyinkaasi waxaa ka mid ah doolshada, buskudka, biidsaha la qaboojiyey, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah cunooyinka warshadaysan ama cunooyinka gasacadaha ku jiro. Sidoo kale trans fats waxaa laga helaa doorada ama digaaga la dubay iyo jibsiga la dubay ayaa laga helaa inta badan. Haddaba saliidan aan jirka u baahnayn ee loo yaqaano trans fats jirka waxay ku yeelataa saameyn aan wanaagsaneyn, waxayna xirtaa xididdo badan oo ka mid ah xididada jirka, waxayna qofka badisaa, waxayna qofka ku sababtaa inuu ku dhaco cudurrada ku dhaco wadnaha iyo cudurrada ku dhaco xididada dhiigga maskaxda ee loo yaqaano faaluga ama stroke-ga ayay sababtaa, ama waxay badisaa khatarta in dadka soo rito cudurradaas. Haddaba sidoo kale saliidan trans fats waxay badisaa waxa loo yaqaano bad cholesterolka, oo waxay yareysaa waxa loo yaqaano good cholesterolka ama cholesterolka wanaagsan. Haddaba haddii aad rabtid inaad sare u qaaddo caafimaadka wadnahaaga, waxaa ku wanaagsan inaad joojiso cunooyinka aan kor kusoo sheegnay isticmaalkooda. Sidoo kale waxyaabaha aad sare u qaadi karto caafimaadka wadnaha waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho nadaafadda ilkaha. Haddii aadan ku dadaalin nadaafadda ilkaha, waxaa dhacdo in bakteeriyada afka ku badato. Intaa kadib markay bakteeriyada afka ku badato, waxaa dhacdo in bakteeriyada raacdo dhiigga. Markay dhiigga raacdo kadib, dhiigga waxaa ku badanayo borotiinka loo yaqaano C reactive protein. Borotiinka loo yaqaano ayaa ku badanayo dhiigga. Intaa kadib waxaa dhacdo C reactive protein inuu saameyn aan wanaagsanin ku yeesho ama cudurro ku sababo xididada dhiigga iyo wadnaha. Waxyaabaha kale ee sare u qaadi karto caafimaadka wadnaha waxaa ka mid ah inaad hesho hurdo kugu filan. Haddaba waxaa wanaagsan inaad hesho nasiino iyo hurdo kugu filan. Haddii aadan helin hurdo kugu filan, waxaad u nugushahay inay kugu dhacaan cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga. Daraasada goordhow la sameeyey ayaa caddeynayso in xiriir wanaagsan ka dhexeeyo inuu qofka seexdo iyo caafimaadka wadnaha. Sidoo kale waxyaabaha sare u qaadi karto caafimaadka wadnaha waxaa ka mid ah inaad iska ilaaliso fadhiga badan. Fadhiga badan ma u wanaagsano caafimaadka jirka iyo kan wadnaha. Soo sidaa darteed waxaa ku wanaagsan inaad iska ilaaliso inaad fadhiso xiliyo aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa ku wanaagsan inaad ka fogaato in sigaar agtaada lagu cabo. Sigaar in qof agtaada ku cabo ma ahan wax wanaagsan. Haddaba in sigaar agtaada lagu cabo waxay ka khatar badan tahay qofka sigaarka cabayo. Sigaarka wuxuu siyaadiyaa ama sababaa inay yaraadaan xididada dhiigga ama in uu shaqada yareeyo wareegga dhiigga jirka. Haddaba sigaarka qofka markuu kugu agcabo, waxaad u nugushahay inuu ku soo rito ama kugu dhaco cudurrada ku dhaco wadnaha iyo xididada dhiigga. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad ka fogaato cunada cusbada ku badan tahay ama cunooyinka cusbada leh. Cusbada markay jirka ku badato waxaa dhacdo in jirka biyo badan ceshto. Markuu jirka biyo badan ceshtana, waxaa sare u qaadmo ama sare u kaco cadaadiska dhiigga jirka. Markuu cadaadiska dhiigga jirka sare u kacana, waxaa yimaado cudurka loo yaqaan hypertension ama dhiigkarka. Inta badan markuu cadaadiska dhiigga sare u kaco, waxaa dhacdo in wadnahana cadaadis la saaro oo shaqadiisa badato, sidaasna ay ku saameyso wadnaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.